My team iga ilaali, marnaba noo hoos.
DR on the keys.
Asad may gaaraan.
Haye.
Xaajiyo may gaaraan, Asad Xaaji may gaaraan, half milyan may gaaraan.
Yaa half million gaaroonin, yaana Asad Xaajiyo gaaroonin? Yaa waaye? Tartan ma ku jiri, qof walba isoo gaari karaa, weliban way dhaafi karaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteeda dhammaantiin, soo wada dhan tihiin. Waa walaalkiina Asad Xaajiyo, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Intaada muuqaalkeen kusoo dhawaan, please haddaad channelka cusub tahay, subscribe noo saar. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Muuqaalkeen maanta wuxuu ku saabsan yahay, waxaan reaction aan ka bixin doonaa wiilal dhalinyar ah oo hees iisoo qaaday. Waa markii ugu horreysay Asad Xaajiyo hees loo qaado. Heestan waxay ugu talgaleen dabaaldega 500,000 subscribers. Intaan reactionkii waxaan aan bilaabin, aad iyo aad ayaan halkan ugu mahad celinayaa dhalinyartan ee lagu magacaabo Iga Ilaali iyo Cabdiloof. Yeah, ciwaanka saasaa ku qoran. Heestan la iisoo qaaday ayaan reaction aan ka bixin doonaa. Heestane waxaa lagu magacaabay Half Million May Gaaraan Asad May Gaaraan. Heesta magaceed waay Half Million May Gaaraan Asad May Gaaraan. Marka heestoo dhammaystiran waxaa soo gelin doonaa dhanka descriptionka. Dadka soo geliyeen waa Unzai Media. Yeah, subscribe u saar. Okay, sidoo kale waana heestii u horeysay ee aan reaction aan ka bixi doono.
Heestan waxaa ugu talagalnay walaalkeen inaan farxad Xaajiyo half
Yeah, fanaanka waa kan. Oh my God, labadan wiilaa heesaaysa ila tahay, sababtoo ah ciwaankaa saas ku qoran yahay iyo triishadan dhex ku jirto.
Heestan waxaa ugu talagalnay walaalkeen inaan farxadda la qaybsano, Asad Xaajiyo half million Subscribe, hambaliyo.
Thank you.
My team iga ilaali, marnaba noo hoos.
Thank you. Thank you so much.
DR on the keys.
Okay, Iga Ilaali, qof magaciisa umaleyahay ileen team waay. My team Iga Ilaali, my team Iga Ilaali, Iga Ilaali aa team anigan shakhsi umaleynaya. Okay, Iga Ilaali waaye.
Half million subscribe.
Wixii lagaa ilaalaya ma ogne.
My team iga ilaali.
Markaa ilaaliheynaa.
On the keys.
Asad may gaaraan.
Haye.
Xaajiyo may gaaraan, Asad Xaaji may gaaraan, half milyan may gaaraan.
Oh my God, Asad may gaaraan, half million may gaaraan.
Keys.
Asad may gaaraan, Xaajiyo may gaaraan, Asad Xaaji may gaaraan, half milyan may gaaraan, Asad.
Maasha Allah, halaas waan ka helay, aad iyo aadaan ugu helay.
Asad may gaaraan, Xaajiyo may gaaraan, Asad Xaaji may gaaraan, half milyan may gaaraan.
Laakiin yaa Asad Xaajiyo gaaraynin, yaan half million gaaraynin?
Asad may gaaraan, Xaajiyo may gaaraan, Asad Xaaji may gaaraan, half milyan may gaaraan.
Yani heestan rap rap waaye. Rapkan yani waa iska fahansantiin, wax leel iska daldalaa, ya anaa ku tusaay, anaa ku yeela, wax leel daldalaa. Marka yaa half million gaaroonin, yaana Asad Xaajiyo gaaroonin, yaa waaye? Hees maa lagu sheegi doonaa talo? Sug bal aan fiirsane.
Asad Xaaji may gaaraan, half milyan may gaaraan, Asad may gaaraan.
Haye.
Xaajiyo may gaaraan.
Haye.
Asad Xaaji may gaaraan, half milyan may gaaraan.
Haye.
Halkee soo mar ah, 10kee soo mar, 100kee soo mar, kadib Asad.
Maxaa soomadaa dhihi raba ilaan maxaa iska hadlaya dhanka subscribe-ka.
Halkee soo mar ah, 10kee soo mar, 100kee soo mar, kadib Asad soo gaar.
Wiilkan laakiin dadka aan i gaaraynin oo half million gaaraynin oo haddana yani horumarkaan gaaraynin, yaska wadaa, yaska wada karaa? Asad Xaajiyo may gaaraan, half million may gaaraan, 10kii may gaaraan. Saa idin sheegay, heesaa rapka waa iska fahmaysiin, yani wax leel iska daldalaa. Ya hadda mago qof le qoortaa loo gelinin, heblo heblo hees loo soo qaadi leh hadhihina. Sheekadii labadan ber socod waa aragteen. Shan boy camal hees soo qaaday, waxaa la iskaa dhahaa wuxuu wadaa Cabdullaahi Xaajiyo. Ilka Casa hees soo qaaday, waxaa qoorta loo saaraa fanaan kale oo loo soo jawaabay. Wax le ma maqlay, ma fahante? Marka tan taas ha ka dhigina, hadhow ciwaan ha ka dhigina, maxaa la dhahaa, heblo heblo hees lagu karbaashi, waxaas ha ka dhigina. Ani yani tartan ma ku jiri, qof walba isoo gaari karaa, weliban way dhaafi karaa, ma fahante? Marka yarkaan waa iska heesuyaa le, wuxuu isku toosinayaa keliya erayada heesta ay ku gadmaleen. Ya marka waa kaa keliya, dib aan noo celiyo.
May gaaraan. Halkee soo mar ah, 10kee soo mar, 100kee soo mar, kadib Asad soo gaar.
Halkee soo mar ah, 10kee soo mar, 100kee soo mar.
Tan kale, maasha Allah, wiilkan markaa fiiriyo codkiisa waa i cajibiyey iyo sida heesta isku qaadayo, sidas isku keenay. Yarkaan waxaa ku ammaanaa yani sida heesta as isku keenkeenayo iyo erayada iyo codkiisa, maasha Allah, oo fasiix ah. Marka brother, keep going. Waxaan isdhihi karaa haddaa hees badan aan soo qaado, yani inaad soo bixaysid, ma fahantay? Ama inaa hor usoo qaadan ma ogi haddaa iu kaa horeyso codkaaga iyo sida aad u heesayso. I like it, man. Yeah, I like it. Marka keep going, keep going. Waxaa laga yaabaa xitaa inaa Sharmaboy cusub lagu bixi doono, new Sharmaboy in lagu dhaho aa laga yaaba, ma fahante? Marka yani waxaa saas u leeyahan waxay tahay codkaaga iyo heesaha iyo music aan kuley makala aqaani, beats iyo das das waxa la dhahay armeen sheegaa makasaan waxaas iyo maxaa la dhihi jira armeenag ma maqlay, maxaas dhahaa, new school waaye, old school waaye, waxaas makala ka kasaay, laakiin hees ahaan waa kugu amaanaa inay heestan ay shidan tahay saa u qaadaysid.
Asad megaran xajiyo megaran, Asad Xaji megaran.
Maasha Allah, gabadhaasna way shidaysaa meesha. Gabadha, maasha Allah, muuqaalka way qurxinaysaa.
Xajiyo megaran, Asad Xaji megaran.
Haye.
Hab malyan megaran halkee ah, 10kee
soo marka, laba kee, soo mar ah, 100kee soo mar ah, may gaaraan.
kadib Asad Halkee soo mar.
Hees iyo saara ku xifdibo, macnaha waa fududahay no.
Soo mar kadib Asad soo gaar. Editing kuma fiicna computer, la imaa wariya adig waxtar.
Editing kuma fiicna computer, macnaha qof kale isku dhiga hadlaysa umaleynayo. Editing kuma fiicna, la imaa waxtar. Haddii lacala heesaha reaction ka bixi lahaa, saama isku dhibtoo lahayn erayadii oo kala babaxsanaa oo la fahmi karo ayaan fahm la'ahe. Afaarihii oo maxaa la Xariir Axmed iyo Guuleed Simba iyo haddii reaction aan ka bixi lahaa, ka waran? Waa isku rafaad lahayn aniga idinka.
Kadib Asad soo gaar. Editing kuma fiicna computer, la imaa wariya adig waxtar. Asad waa wiil joker. Ma isticmaalo KineMaster.
Markuu soo baxay.
Wallahi yaa marka idin dhahay ereyadiisaan ka helay sidaan camal waaye.
La imaa wariya adig waxtar. Asad waa wiil joker, ma isticmaalo KineMaster.
Asad waa wiil joker, ma isticmaalo KineMaster. Oh my God, intaas yar ereyadaas dhan waa isku toosisay. Waan ka helay aad iyo aad. Micnaheed haddaa idin fahansiiyo, KineMaster waxaa la dhahaa yani editingka mobilka lagu edit gareeyo. Micnaha editing oo mobilka ma isticmaalo ayuu ka wadaa. Ee Asad soo gaar wuxuu isticmaalayaa gaming PC, saas uu ka wadaa wiilka, ma fahanti? Waa wiil ila socda, maasha Allah, oo ila socda xaaladeeda wada socda, sababtoo ah telephone min cimrigeyga wax maku edit gareyn. Yeah, marka yeah, beentiis ma-aan. Okay, muxuu kala sii dhihi doonaa? Heesta 52 second lay marusa, inta ka dambeysa dhan aan isla fiirino.
Markuu soo baxay mar.
Rap yaraa soo galay.
Ma isticmaalo KineMaster.
Markuu soo baxay mar uu gashtay asidhar, waxay keeneen war ma yaqaanaan ilwar.
Markuu soo baxay hee, markuu soo baxay war og celinaa sug.
Waxay keeneen war ma yaqaanaan ilwar. War baaskiilkan soo kor, bajaajtan soo kor, ama soo qaado baakur.
Waan fahmaa waxay ku heesayaan, laakiin ma qaban karo erayadii, ma qaban karo. Rap yar oo soo galay waaye, say ila tahay wiilka kalaa raabaye.
Baaskiilkaas soo kor. Markuu soo baxay mar uu gashtay asidhar, waxay keeneen war soo qaado baakor.
Laakiin dadka ani daba taagan yaa waaye? Wiilashaan iyay ka wadaan? Waxay keeneen war, waxay istaageen war, way asiday dabagaleen, wax la daldalo. Dadkaan yaa waaye? Mise hees le waaye, caadi waaye, rap baa saas iska emiya.
Markuu soo baxay mar uu gashtay asidhar, waxay keeneen war soo qaado baakor.
Rap baa saas iska ileen. Qof ani isoo dabagalay iyo qof ila tartamaayo iyo qof kale maba jireen. Okay, waa sii dhegeysanaynaa intaas kadib.
Baabuurkaas soo kor, baaskiilkaas soo kor. Love Production, my team Loli.
JR on the keys.
Asad May gaaraan. Xaaji may gaaraan. Asad Xaaji may gaaraan. Half million may gaaraan.
Maya.
Asad may gaaraan. Xaaji may gaaraan. Asad Xaaji may gaaraan. Half million may gaaraan.
Million may gaaraan.
Adigoo dhan busta ku deg, korka ugu deg, sida digri ku degdeg, kana degdeg, dhowr mar u dig. Markaad dishana gurigooda hortooda ii deg, dil baa u qorana u dig, derisa ku dir Cabduqaadir, dhiigga iga tir, meydkiisana hooy jawaan ku xir. Ani waxaan u dilay.
Allah, heesaha raabka wax kale waa baamadisha heesaha raabka. Oh my God, lama qof aad dislike saartay, micnaha laba qof aan heestaan ka helin waayo, 21 qofna way ka heshay. Way dhamaatay. Waxaan markaas aan ka falcelin karo waan ka falceliyey. Saan idin sheegay, wiilkan codkiisa iyo sida heesta isku aadi erayada waan ka helay. Sidoo kale waxaa jiro wiil kale asigana, yani Cabdiloof la dhahaysa umaleynaya, asigana hoos ka raabaayo. Marka triishada ma heesees mia? Triishada dhex ku jirta ma heesees? Heestan waa dhamaatay, triishadaas ma heeseenin, keliya muuqaalka ayay qurxinaysa. Calaa kulli xaal, dhammaantiina waa mahadsantihiin. Sidoo kalena saan idin sheegbo, wiilka horeeyey yani erayada kala dhigdhigayay, yani aad iyo aad aan ugu helay. Wiilka dambe asigana maasha Allah raabkiisa aad iyo aad u fiican yahay iyo codkiisaba. Koley waqti ayaa kasoo galay inay sidaan usoo heesaan, music iska soo aadiyaan, erayada ay soo qoraan, sidoo kale muuqaal ay iska soo duwaan. Intooda dhan juhdi iyo waqti ayaa kasoo galay. Sababta saas ay u sameynayaan ay tahay inay farxad ila qaataan. Maasha Allah, waa kan farxad waan ila qaatay. Aad iyo aadaan umahadsantihiin sida qurux badan aad ii soo heesteen, welibana aad ila jeclaateen, halfka million aan gaaray. Aad iyo aad umahadsantihiin. Waxaan idinka raaligelinayaa kasti yar aan il kaftamay oo yani heesta markaa reaction aan ka bixinay aan il kaftamay, yani sidaas iga daacad eh. Haddaad kaftankeyga dhib aad u aragtay, waan kaa raaligelinayaa, keliya falcelinteeda ayaa saas ahayd. Marka waa ka asxaabta, heestan oo dhammaystiran waxaa soo gelin doonaa dhanka descriptionka insha Allah. Sidoo kalena channelkooda booqo, subscribe u saar, maadaama ay heestan iyo juhdigan iyo waqti ay soo geliyeen si ay farxad ila qaataan. Sidoo kale waxaan idinka codsanaa in aad subscribe u saartaan channelkooda. Sidoo kalena labadaas fanaan iyo atriishada heestaa matalaysay halkaana ka salaamaa insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin sida aad dareenkiina aad ii muujiseen iyo sida aad ugu faraxsan tihiin in aan gaaray half million. Waa ku mahadsantihiin. Sidoo kalena waxaa ku mahadsan qofka videogan duubay iyo qofka edit gareeyey iyo welibana qofka reactionkan daawaday. Dhammaantiina aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaa kaloo ku mahadsantihiin daawasha muuqaalka. Insha Allah waxaa inoo balanaa muuqaalkan muuqaalka xiga. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.
Naxariistu waa dhalad Rabbi kugu dhexaasay. Qofka aad mar dhugataa, qofka aad mar dhugataa, sow nasiibku uma dhaxo.